Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Ciidanka dowladda Iiraan ayaa burburiyey saldhigyo ciidanka cirka Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe. Khasaarihii gaariya askartii Ameerikaanka ee halkaa ku sugnaa ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa diyaarado daroon ah iyo madaafiic ayaa saacadihii lasoo dhaafay roobka looga dhigay wadanka Kuwait. Khasaarihii Kuwait ay warisayna waanu dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa xarumo ay yaalaan raadeerada diyaaradaha lagula socdo, xarumo lagu farsameeyo diyaaradaha daroonka iyo madaafiicda ayaa baaba laga dhigay oo la duqeeyey. Xarumahaasi ma Israa'iil baa le, ma Maraykanka le, ma Iiraan baa le? Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu goordhow eegi doonaa. Haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Barnaamijkan waxa aynu marka hore ku bilaabaynaa ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa weeraray oo burburiyey xarumo ciidanka cirka oo Maraykanka uu leeyahay oo ku yaala gobolkan Bariga Dhexe. Haddaba xarumahan Iiraan wadamada ay ku kala yaalaan ma aysan sheegin, laakiin waxa ay falanqeeyaashu u badinayaan in xarumahan airspace-ka ah dabcan ay ku yaalaan wadanka Kuwait, Maraykanka uu lahaa, halkaasina dabcan loo adeegsanayay weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday gudaha wadanka Iiraan. Haddaba Iiraan warkan ay soo saareen ee ciidankooda ilaalada kacaanka sida uu u dhigan yahay ayaanu eegaynaa. Ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa dabcan weeraray xarumo saldhigyo ciidanka cirka oo Maraykanku ay leeyihiin. Weerarkaasina waxa uu jawaab u ahaa, bay yidhaahdeen, in xarumahan hadda aanu burburinay inay ahaayeen kuwii laga soo weeraray taawarada isgaarsiinta oo Iiraan ay leedahay oo yaalay jasiiradda Sirinka Island la yidhaahdo oo koonfurta gobolka Hormozonga ee wadanka Iiraan ku yaala. Gobolkan Hormozongan la yidhaahdo, jasiirad ku taalla oo Sirinka Island la yidhaahdo ayaa Maraykanka uu duqeeyey maalmihii lasoo dhaafay. Xarumo telecommunicationka iyo taawarada isgaarsiinta dabcan oo halkaa yaalay ayuu Maraykanka burburiyey. Iiraan way aamustay. Saaka ayay iyana dabcan kacday oo waxay tiri meeshii jasiiradahayga laga soo weeraray oo weeraradaasi asalkooda ay ka yimaadeen ayaan inaguna aadaynaa. Halkaa bay aadeen saldhigyadii Maraykanka ee cirka ee ku yaalay Kuwait iyo Lubnaanna sidaa ayay Iiraan u burburisay. Haddaba warka ka soo baxay ciidamada, qaybta xigashada sidan ayay u qorneed: kadib gardaradii ciidamada Maraykanka ee manaaradaha isgaarsiinta ee jasiiradda Siriinka ee gobolka Hormozonka saacado ka hor, dagaalyahanada ciidanka cirka ee ilaalada kacanka wadanka Iiraan waxa ay iyagoo dabcan ka duulaya inay aargoostaan ay dabcan bartilmaameysadeen saldhigyada ciidanka Maraykanka uu ku leeyahay gobolkan Bariga Dhexe. Inkastoo Iiraan aysan sheegin saldhigyadaasi meelaha ay ku kala yaalaan, haddana waxaa dabcan la ogaaday in Kuwaitna ay ku yaalaan, Lubnaan ay ku yaalaan saldhigyadii cirka ee Iiraan ay saacadihii lasoo dhaafay ay burburisay. Haddaba warkaasi ah in saldhigyada Maraykanka laga burburiyey ay ku yaalaan Kuwait iyo sidoo kale weliba Kuwait in loo badinayo waxaa caddaynaysaa in dowladda waddanka Kuwait ay maanta warisay in diyaarado daroon ah iyo sidoo kale madaafiic lagu soo weeraray gudaha wadankaasi Kuwait. Haddaba shaqaalaha guud ciidamada ama waxa loo yaqaano General Staff of Kuwait Army Force, oo ah dabcan taliska ama ninka haysta ciidamada dowladda wadanka Kuwait, ayaa waxa uu wariyey in nidaamkooda difaaca hawadana madaafiic ay qabteen, kuwana dabcan bartilmaameedyadii loogu talagalay ay ku dhaceen. Qaraxyo culus oo waaweyn ayaa laga maqlay gudaha wadanka Kuwait. Nidaamka difaaca hawada ee wadanka Kuwaitna wuu ku guuldaraystay in uu madaafiicdaasi uu qabto. Dabcan Kuwait waxaa lasoo warinayaa in khasaare dhimasho iyo dhaawac ay jiraan, walow dowladda Kuwait weli aysan warinin tirada khasaaraha rasmiga ah iyo meelaha dabcan la weeraray, laakiin waxay qirayaan in nidaamkooda difaaca hawada uu guuldaraystay oo uusan celinin madaafiicdii iyo diyaaradihii daroonka ahaa ee laga soo tuuray dhinacan iyo sidoo kale dalkan Iiraan la yirahdo. Marka waxaa la leeyahay haddiiba Iiraan ay Kuwait weerartay, nidaamkii difaaca hawada Kuwait uu guuldaraystay, Iiraan sidoo kale ay leedahay xarumihii ciidanka cirka ee Maraykankana waana burburinay. Dabcan waxaa loo badinayaa in Kuwait ay tahay meelihii Maraykanka lagu weeraray oo xarumihiisii ciidanka cirka saldhigyadiisii ahaana dabcan ciidaas lagula simay. Marka waa kaa Maraykankii halkaa isagana ku dhiig baxaya. Haddaba Maraykanka isagana war ayuu soo saaray oo kuma uusan aamusnaanin halkaasi. Waxa uu yidhi xarumo diyaaradaha lagula socdo oo raadeere ay yaalaan, xarumaha diyaaradaha daroonka lagu sameeyo ee warshadaha ah iyo goobaha hubka dabcan Iiraan uu u yaallo.
Oo ay yaalaan gobolada Kuruk la yidhaahdo iyo jasiiradda Qasham ayaanu weerarnay oo Iiraan ku dhex taalla. Maraykanka sidaa dhahaya. Weliba taliska dhexe ee Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM oo Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa waxa uu yidhi in Maraykanka uu fulinayo waxa loo yaqaano self defense strike, taasoo macnaheedu uu yahay duqeymo isdifaacida ayaa waxa ay weerareen, buu yidhi taliskaasi, xarumaha raadeerada Iiraan oo diyaaradaha ay kula socoto iyo xarumo dabcan diyaaradaha daroonka laftirkooda lagu sameeyo oo ku kala yaala gobolka Kurug la yiraahdo iyo jasiiradda Qisham la yiraahdo oo Iiraan dabcan ku dhex taala. Dabcan taliskan CENTCOM waxa uu yidhi Maraykanka dabcan isdifaacid buu ku jiray, diyaaradihiisa waaweyn ee daroonka ah ee MQ-1 la yiraahdo ayaana dabcan howlgalkaasi ka qayb qaatay oo fuliyey. Marka cabsi weyn ayaa dabcan halkaa ka jirta. Iiraan weli kama aysan hadlin in xarumo diyaaradaheeda daroonka lagu farsameeyo, xarumo gantaale ay u yaalaan iyo sidoo kale xarumaha dabcan raadeerada diyaaradaha lagula socdo ay u yaalaan Iiraan in laga burburiyey iyo in kale. Iiraan kama aysan hadlin, way ka aamusan tahay. Laakiin Iiraan waxay sheeganaysaa in xarumihii cirka ee Maraykanka ee Kuweydna ay cagta marisay. Ciidamo Maraykanna dabcan toddobaadkan waa tii aanu ogeyn in Bariga Dhexe lagu dhaawacay markii saldhigoodii la weeraray. Intaasoo dabcan dhan xaalada ah dabcan way jireen. Marka cabsidaasi weynna waa ay soo kordhaysaa. Marka odaygii Trump ahaa xaggee buu taagan yahay? Maxaase dabcan hadda uu hayaa oo uu ka hadlaya? Dabcan odaygii Trump ahaa war culus ayaa idinkaga hayaa oo weyn oo miisaan leh. Ninkii Trump ahaa maalintii Jimcihii ee lasoo dhaafay waxa uu galay qolka xaaladaha degdega ah ee loo yaqaano Situation Room oo Aqalka Cad ee Maraykanka uu leeyahay, si uu u gaaro go-aanka ugu dambeeya ee ku saabsan heshiiska lala galayo wadanka Iiraan. Hadda waxaa dabcan soo baxaya faahfaahino cusub oo muujinaya waxyaabo eena xiise leh oo dabcan ka dhacay kulankaasi. Trump ayaa la sheegay in uu kaaliyaashiisa ku amray in ay isbeddel weyn ay ku sameeyaan qaybo ka mid ah qoraalka heshiiskii hore oo dabcan lagu heshiiyey, isagoo oo soo bandhigay shuruudo ka adag kuwii hore eena si cadaadis dheeraad ah loo saaro Iiraan. Sidaa darteedana khudbadda ayaa hadda ku jirta ama dabcan kubadda ayaa hadda dhinacani Iiraan jirta, oo Iiraan iyana dabcan waxay tiri horay: "Annaga hubkeena nuclearka kama kaftamayno. Trump iyo sidoo kale Israa'iil wax walba oo ay sheegaanna kama tanaasulayno. Dabcan xaqa aan u leenahay haddii aynu Iiraan nahay in aanu dabcan hubkeena iyo ciidankeenu gacanta aynu ku haysano." Marka walwalkaasi weyn baa jira. Trumpna waxa uu leeyahay, isagoo dabcan ka amar qaadanaya Netanyahu iyo Israa'iil, wuxuu leeyahay: "Annaga Iiraan hub nuclear ah uma fasixi karno." Iiraan marka waxay ina dabcan ay ku adkaysanaysaa haddii dagaalkan Trump iyo Israa'iil ay ku talgaleen inuu sii socdana, wuu sii soconayaa. Annagu diyaar baan u nahay weli inaanu sii dagaalanno, awoodna waynu u leenahay dabcan in aanu sii xoojino dagaalkan haddii xitaa sanado iyo sidoo kale kumanaan sano dabcan dagaalkan uu soconayo. Marka Iiraan waxay u muuqataa inay diyaar u tahay gebi ahaanba dagaalkan sii socoshadiisu, taasoo marka muujinaysa wax walba oo xaalado ah oo ka yimaada Trump iyo sidoo kale Israa'iil inay Iiraan diyaar ay u noqotay. Hadda Iiraan dagaalkan wuxuu socdaa muddo dabcan 3 bilood, 4 bilood meelaha buu socdaa. Iiraan marka waxaa la leeyahay gantaaladii ay isticmaashay tan iyo markii dagaalkan uu bilowday ilaa iyo maanta, dabcan gantaalo ka xoogan oo ka taya sareeya eeba haysataaba. Kuwii u dambeeyey weli Iiraan lama aysan soo bixin. Iiraan waxay leedahay kuwaasi waa geemka ugu dambeeya ee dagaalka markuu xaaladiisii aanu qiimayno dhinacna ugu dhaco. Iiraan waxaa la aaminsan yahay inay haysato hub gaari kara ilaa 10 kiilo, 10 waa ilaa iyo dabcan hadday haysato baa la yidhi 4000 oo kilomitir hub gaaraya. Dabcan waxaa la saadaalinayaa in 10,000 oo kilomitirna hub gaaraya inay haysato, taasoo marka muujinaysa haddiiba Iiraan dhowaan ay weerartay jasiiradda Diego Garcia oo Maraykanka dabcan saldhigii uu ku leeyahay, Ingiriiskana uu haysto, haddayba gaartay dabcan waxaa la yidhi magaalooyinka kale ee Yurubna way gaari kartaa, sax. Hadda marka waxaa leeyahay hubka 10,000 oo kilomitir gaari kara waa dabcan waa 4000 weeye kii hore, kanna waa dabcan 10,000 iyo wax ka badan. Dabcan waxaa laleeyahay haddiiba hubka noocaasi a haysato Iiraan, waxay gaari kartaa meel walba oo ka tirsan qaaradda cad, taasoo marka muujinaysa in xaaladdu markasta ay sii adkaan doonto, xaaladaasina ay kaga sii dari doonto sida ay hadda wax yidhi. Marka qaybta hoose, saaxiib yaal, aragtidiina nagula wadaaga sidaad u aragtaan xaaladihii ugu dambeeyey.
Ee Bariga Dhexe, jabkan xoogan ee la gaarsiiyey Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan inay hadda dagaalkii weli ay ku gacan sarayso. Hayloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu idin leenahay, saaxiibayaal, maalin wanaagsan.